Ubadkii baadiyoobay wuxuu ku qaatay 817 habeen. Caawa waa ku 17-a. Waa buug ka kooban 174 bog, 28,517 xaraf, 387 paragraph, 4291 line, 52 ciwaan iyo saddex cutub. Intaasi waxay focuskii diiradda saarayaan nolosha wadka darbajiifta. War shacab yahow, war madax yahow, waa culimo, waa caamo, waa caruur, waa ciroole, waa raciyad, waa dhammaanteedba buugaas waa inagu fariin, waa inagu xujo. Caawa wixii ka dambeeya waxaan rajaynaya, insha Allahu bimillaahi tacaala, anoo calanka darbajiifta qaadi doona, cid kasta u tegi doona, cid kasta u baryi doona, anoo wax alli yaala waxa iga soo geliya aanay jirin, Ilaahayna ugu ballan qaadaya. Waar ubadkaa darbajiiftaa noloshooda hala qaado, hala kafaalo qaado, noloshooda dib warka looga jafo, dibna noloshooda wax looga bedelo. Sharaftaan qaadanayaa adduunyada waxba ma aha, intaasay adduunyada lacagna soo gashay futay arag midna kuma lihin, laakiin waa kaaga mahad celinayaa baan ku yidhi sharafta iyo karaamada iyo weji furnaanta aad runtii aad igu qaabasheen, iyo weliba sidoo kale waxaan rabo aan baadi doonayo ee aad ila garateen. Imaado waxay u qaadatay qiimo aanan goynayn, qiimo Ilaahay ii suurtageliyey, qiimo aan uga mahad celinayo qof kasta oo dalabkila qabtay, qof kasta oo gacan iyo garab iyo gaashaan ka qaatay inaan habeenkan caawa soo gaadho. Habeenkan caawa inaan soo gaadho waxay u qaatay dhibaatooyin iyo mashaakilaad iyo qaxar iyo kadeed iyo hawl iyo hagardaamo aan ka soo wegsan waayey oo aan ka soo kaban waayey. Dadka iyo deegaanku mararka qaarkood waxaan maleeyaa inay cadow ku haayeen. Waxba waa wadi kari waayey, waxba waa qaban kari waayey, waan iska shakiyey. Markaa aad iyo aad waa mahadsantahay. Shukr, shukr ra'iisul, aad mahadsantahay, waa mahadsantahay, shukr. Markaa habeenkan caawa wuxuu igu qaatay qiimo aanan goynayn. Waxaan soo maray mus iyo xas iyo waddo jiira oo tiira oo imtixaan badan oo mashaakil badan oo qaxar badan oon ogaa halkaan soo maray. Taasi waxay sheegaysaa kelmaddii ay carruur lahaayeen: annajaaxu laa yubna ilaa cala alfashal. War ilaa aad kadeedo, ilaa aad kadeednaato, ilaa aad jabto, ilaa aad dhacdo, ilaa aad hoos u noqoto, ilaa mus iyo xas lagu jirsiiyo, inaan meesha guusha dhadhaminayn baa soo ogaaday. Guushu inay qiimo weyntay, qiimaha ilaa aad bixisana in baasha guusha laydha inaan dhadhaminayn baa soo ogaaday. Taasi waxay markaa fariin nafteeda u dirtay in markaa wixii maanta ka dambeeya noloshu ay qofka cadow ku tahay, in qofku nolosha iska celiyo, inuu iska garbiyo, inuu markaas u diyaar garoobo oo uu nolosha markaa la halgamo. Ay markaasi taasina fariin iga dirtay. Waxaan buuggan markii ugu horreysayba dee dhalinyartu waa iska bilaa shaqo, waa iska bilaa hanti. Markay doonayaan inay han gaadhaanna dhibaatooyin badan ayaa ku hareeraan. Markaa dhalinyartu iyagoo iswado inaan iyagu waxba hayn, waxay doonayaan qiimo weyn buu ku kacayaa, waxaana igu bahayaan. Markaa mar haddii bay sidaa tahay, tallaab horta buuggan waxaan bilaabay 13-kii bishii Noofembar 2022-kii, habeen Axada, 8:10 iyo 30 sikin ayaan xarkii ugu horreeyey buuggan bilaabay. Waan garanayaa, waxaan ku sugnaa masaajidka ciidamada ilaalada xeebaha. Markaasumaan cishaagii tujiyey. Weliba habeenka xasaasad siyaasadeed baa jirtay. Xukuumaddii hore ayaa habeenkaasi taladu ka dhammaanaysay, qolada mucaaradku way khudbadaynayeen, dhegtu way taagnayd. 13 Nofembar baa la lahaa, waynoo iyo 13 Nofembar iyo Soomaaliya bilaada jirto. Habeenkaasi iyadoo dhibaatooyin fara badan oo amni iyadoo ay jiraan, warar fara badan dhiilaa iyagoo jiraan, ayaan markaa buuggan bilaabay, anoo dirisi gashan, anoo ciidankii markaa ku jira stanbay, anoo ciidankii tujiyey ayaa markaasi buuggan go'aansaday. Buuggan tallaabadii ugu horreysaan qaaday waxa weeye xoogaagii mushaharka ahaa aan badnayn ee qaadan jiray baan isku uruuriyey. Waxaan shirkadda Meecaad baan u tegey, waxaan ka soo iibsaday 40,000 oo xabo oo waraaqa. Waxaan sidoo kale soo iibsaday dhammaan cover page-yadii buuggaa geli lahaa. Marka intaa guriga soo dhigtay, waxaan u hub qaatay oo u qalin qaatay sidii aan u dhiseen garan lahaa markaa cover page-ka. Inan halkan fadhiidaha Huda Ismaaciil laydhaa ma arkayo, waan u mahad celinayaa. Waa inantii la dhisan garaysay cover page-ka buugga oo aan jecelahay mar haddiiba buuggu caawida soo gaadhay, cover page-ka quruxda badan ee bluega Inantii dhisan garaysa waan jeclaan lahaa idinkoo inantaa ixtiraamaya, anigana ixtiraamaya, inaa u sacabtuntaan. Inantaasi runtii intaan buuggaa waday dhibaatooyin fara badan baa ayaan isu soo marnay. Way la jihaaday, qalinkii la qaadatay, way la dhisayn garaysay. Waxa weeye intaasoo kun oo jeer baan dhisaynka wax ka bedelay. Intaba samir iyo dulqaad iyo dul iyo dhul bay lahayd oo way samraysay, oo waxay ogeyd inaan waxaan doonayaa weyn yahay, waxaas inuu fog yahay, waxaas inuu qiimo aanan hayn inuu ku kacayo. Iyadoo taa dareensan bay markaa runtii aad ila dadaashay. Markaan deetana markaan dhisayn gareeyey, halkaaba kumaan joogsanay, lacag badan maan hayn. Buuggan waxaan ogaa qiimo badan daabcaadiisa inuu ku kacso. Dadaalka waxaan isku uriyey sidii markaa aan guriga baan ugu daawacan lahaa inta ugu faraha badan leh, si markaa koskay qiimaha buuggan gelaya runtii aniga iga yaraado. Waxaan sameeyey dhammaan cover page-yadii iyo waraaqihii markaan soo iibsaday ee aan dhisayn garaystay. Epson baan soo iibsaday, printer ka yaray Epson laydhaa. Khadkii baan ku shubtay, laptopkii baan ku xidhiidhiyey, waan daabacday. Dhammaan cover page-ka, cover page-yada caawa markaa yaalla gacantaydaana ku daabacday. Deetana markaa shirkaddii u tegey, shirkado fara badan baan runtii u tegey, qiimahan wato iyo waxaa lay daabacay isla han waayey. Elasjid baan u tegey, Rasjid baan u tegey, Madbacadda Qarankaan u tegey, Hiil Press baan u tegey, Maktabadda Alfajri baan u tegey, mid 150-ka ku taalla. Orod baan saraa, habeen maan fadhiisan jirin, maalin maan hergeli jirin, maan cuni jirin, maan cabi jirin, si markaa habeenka noocan oo kalaa aan u soo gaadho haddii aan laydhaa. Deetana markaa deetana saan kolba shirkad, sidaan kolba library, saan kolba maktabad aan ugu tago, ugu dambayn maktabad ku taala 150-ka ayaan qiimihii aan watay, wixii aan doonaya lay daabaco ay iscunsiisay oo is aqbashiisay. Saasaan buggii ku daabacay. Deetana waxaan u tegey guddoomiyaha jaamacadda Golis, xafiiskaan ugu tegey intaanaan buugga weli daabicin. Waxaan ku guddoomiyey, nin dhalinyaraa baan ahay, nin askari aan ahay, waxa weeye nin askari oo ciidan bad ka tirsan, imaam ciidan, jaamacadda Alhuda dhigta, soo kale ka diwaan gashan jaamacadda The Unity ka diwaan gashan baan ahay. Laba buug baan qoray, laba buug laba jeer baan qura dhameeyey. Waar dadaalkii tacabka intaa leeg baan soo galee. Caawa saddex qodob baan kaala hadlayaa baan ku idhi. Saddexda qodob laba kuodhan maayo, si midun baan kuodhanayaa baan ku idhi. Kow, kuodhan maayo buug baan daabacaya, lacagta daabacadda iga bixi, taa kuodhan maayo. Sidoo kale kuodhan maayo lacagta daabacaadana ee bar baan haystaa, inta iga dhamna igu dartaana kuodhan maayo. Se mid baan kuodhanayaa baan ku idhi. Waa lacag yar baan haystaa baan ku idhi, intaasaa buugaa kusoo iibinayaa, buugaagtaa iga iibso. Waxaa la yaala waxa buuggaa ka soo baxaa ayaan deetan waxaa la yaala waxaan doonaya ku qabsanayaa, buugaagta ku daabacanayaa, ku soo bandhiganayaa, taladayda iyo arrinkii iyo adduunkayna ku dhamaystiranaya. Guddoomiyaha waan jeclay inaan soo marti qaado, laakiin way suurtageli weyday. Deetana markaan guddoomiyaha jaamacadda Golis u tegey, waxaan kuri, guddomiye, saddexdaa qodob baan kaala hadlayaa, aniyo 50-kaa buug iga iibso. Waxaan ku idhi markaas labadaa qodob kaala hadli maayo, lacagtaa yaraan haysto buugaa ku soo daabaco, buugaagtaa deetana iga iibso. Waxa lacagtaa buugaagta ka soo baxaya baan waxaan ala yaalo waxaan arrin iyo adduun doonayo ku qabsanayaa. Oo iga aqbalay, waanaan uga mahad celinayaa, hambalyo iyo mahad celin baanan hawada u marinayaa. Guddoomiyihii wuxuu iga iibsaday 50 buug. 50-kii buugna waxaa la yaala wixii lacag soo baxay iyo inaan hayay baan isu geegeeyey, waan ku daabacay, waana ku dhamaystiray. Habeenka noocan u quruxda badan baa inaan habeenkaa kusoo gaadhay. Marka Ilaahay sokadii waxaaba la odhan karaa guddoomiyaha jaamacadda Golis baa ka dambeeyey inaan habeenkan caawa soo gaadho. Laa yashkur illaahi man laa yashkur illaha laa yashkur, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah baa la dhahaa. Marka waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, isagoon ogeyn baan uga mahad celinayaa, isagoo aan islahayn in wax badan malaha kormuu qaban baan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa jaamacadda Hargeysa oo markii aan ku uri waa nin askari aan ahay, buuggaygii labaad baan soo bandhigayaa. Buuggan waa ubadkii baadiyo baan ugu magac daray, darbajiiftuu ka hadlayaa, dad voiceless ah oona codkoodu meel dheer gaadhi buu ka hadlayaa. War dadkaa igala soo qayb gala, ii kaalaya habeenkaasaan ku idhi. Waxay ugu dhahan, Khadrow, waad han weyn tahay, laakiin sida noolahaasaa han yar, jooji inaan habeen ku nimaadno, 50 buu kaa dalbano, 200 buu kaa dalbano, ee 200 doortay. Laakiin waxaan ku ballan qaadanaa in hoolka weyne jaamacadda Hargeysa aan kuu hagaajino, kuu bilno, kuu qurxino, kuu nidaamino, dhammaan 10,000 ee arday jaamacadda Hargeysa dhigtana aan buugga kaga iibno. Anna waan u mahad celiyey, waxaan ku yidhi abaalkiina gudi kari maayo, laakiin Ilahay waxaana ballan qaadayaa qiimahan caawa buuga siinayo idinkaan idiin dhiibaya. Waxaa la yaala waxaad doontaa siiya, sharaftaan qaadanayaa. Adduunyada waxba ma aha, intaasay adduunyada lacagna soo gashay.
Tay arag midna kuma lihin, laakiin waa kaaga mahad celinayaa baan ku yidhi sharafta iyo karaamada iyo weji furnaanta aad runtii aad igu qaabasheen, iyo weliba sidoo kale waxaan rabo aan baadi doonayo ee aad ila garateen, waan idin mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhawaado sababtii bugaan u bilaabay. Habeenkaas anoo halkaa fadhiya horteed waxaan daawaday muuqaal mid ka mid a darbajiiftu uu ku wareysanay Maxaa Andar oo hadda soo galay, oo laga mahad celinayo kaalintuu ka qaatay waraysigii ugu saameynta badnaa uu maalintii ugu dambeysay MTV ga qaaday. Sidoo kalena weji furnaan, qalbi furnaan, dadaal iyo tacab aan loo hawl yarsin buu ku qaatay intii uu buuggan ila waday. Deetana muuqaalkaasaan daawaday. Muuqaalkaas inankaas gabi buu tirinayey. Gabaygaasina wuxuu ahaa: qaar baa dhaxamuhu dileen, duufaankii daad ku soo rogmaday, habeen dumay uu la tegey, naftooda badh baa bedelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahanadu nama darsaan, kelmadda sida gaarka ay taabato waa taa weeye. Aqoon-yahanadu nama darsaan xaaladda darbijiifku yaal, digriga culimmadu wadaan dar alla nooguma hadlaan, dastuurku wuuna gabay, qur-aanku wuuna degay, dadweynaha uma bandhigo, ciilkii dacaska na dhibay kuwii dadka iyo xigaa agtooda ku daalanahayn. Runtii markaan gabayadaa dhegaystay, waa gabaygii sababay inaan buuggan u qalin qaato. Buuggaas waxaan doonayaa sidoo kale inaan ka sheekeeyo dhibaatooyinkii iyo mashaakilaadkii buuggan la soo maray. Waxaan doonayaa ka horreysiyo kaalinta ay tahay in dadka iyo deegaanka iyo sidoo kale dowladda iyo madaxduba ay tahay in ubadka ka qaataan. Ubadkan waa ubad masaakiin ah, waa ubad magacooda dhaa darbajiif, waa ubad la idhaa magacooda dib jir oo dibadu jira oo ama joogaa. Waa dad masaakiin ah, waa dad hiil waayey, waa dad dadka iyo deegaanku iyo bii'ada iyo environmentku ba cadow ku yihiin. Waxba ma cunaan, waxba ma cabbaan, waxaa la yaal hu iyo hoy ma haystaan. Dhibaatooyin fara badan oo dad leh oo deegaan leh oo caafimaad leh oo waxay cunaan leh oo waxay cabbaan leh oo waxay hurwadaan iyo waxay ay hugtaan markaasi leh ayay markaa ayay qabaan ubadkaa darbajiifkii. Waxaan doonayaa madaxda intayla joogta, shacabka intayla jooga, madaxdaan fariinta u diraya aan hawada marinayo, waxaan doonaya inaan u sheego nolosha ay ku jirtaan nolol ka duwan baan ayaa bannaanada iyo derbiyada iyo gidaarada iyo dooxyada ka jirta. Waxaa jira ubad masaakiin ah, ubad dhibaatooyin fara badan oo isu tegtegey oo isbiirsaday ay dibadda geeyeen. Ubadkaasi waxa la yaala waxay cunaan ma jiro, waxa la yaala waxay cabbaan ma jirto. Dhaxanta iyo cadceedda iyo bacadka iyo kuleelka dhaxa ayaa dibadda ku hela. Habeenkii waxay u hoydaan dooxyada iyo bannaanada iyo bulaacadaha iyo geedaha iyo gidaarada hoostooda. Dhibaatooyinkaasi markay ku dhacaan, dhaxantii habeenka oo dhan baa isugu tagta. Qofkii oo dhaxantii Hargeysa iyo dhaxantii magaalada oo dhan ku ay isku biyo shubatay baa habeen ayaa subaxdii jarmaada. Wuxuu meelaa la yaalo meel waa sida shimbirta, maxaa la yaalo wuxuu cunaa ma jirto. Huteeladu tagaan, huteeladu way caayaan, way eryadaan, way tukantukeeyaan, biyooskii ku subaan, waxba ma siiyaan. Inuu haddii wax siinayaan, waxay siiyaan waxaan biniaadamka saxdii aanu qofka biniaadamkaa kale aanu quudhayn, hambaday siiyaan. Kuwaasina hambaday markaa dad ku qabaan, hambaday markaa ay biska u qabtaan. Waxaan doonaya insha Allahu bibillahi tacaala, dad fara badan baa igu uri ubadka darbajifta waxba macno badan sameyn maayaan, dadkani waa dad Soomaali laydhaa, wacyiga iyo sida adduunyada ay u arkaan waa si hooseysa, waxaa la yaalo waxay ummadaasi darbajifta ay u qabanayaan ma jirto. Waa dhibaatada haddii jirto xal baa la raadiyaa. Xalku waxa weeye in la yidhaahdo dhibaataa jirta, maxay tahay possible solutionska iyo xalalka waaritaanka leh ee dhibta taga lagaga bixi karaa? Dhibtu waxa weye mar haddaynu Soomaalinay waxaynu ka aragdannahay oo mashaakil naga dhacay, waxa xalka la idhaha waar ummadda masaakiinta waxaa la doonayaa in noloshooda wax laga qoro, in dadka loo bandhigo noloshay ku nool yihiin, dadka la faasiyaa la doonayaa. Markay sidaa tahay, waxaan doonayaa madaxda si gaara intayla fadhida iyo intan hawada farintu marinayaba, war waxa buuggaa ku yaalla melimays ilaa akhriya safxaadka iyo beejiska iyo waraaqadaha u dambeeya, akhriya qisooyinka, fahma oo dhibta oo dhegeyso ruuxa. Marka wax ka fahantaan caawiya. War haddaanad hanti iyo xoolo iyo maal iyo dhaqaale aad ku jirta haddaanad hayn, marka xashiishada iyo xabadta iyo cabiya ka tuur, marka istiriya kala qabo, markaad aragta ha dilin, adiguna bal ha kaa nabad helaan. Fariintaasaan dirayaa. Waxaan sidoo kale dhibaatooyinka mashaakilaadka noocaasaan oo ka dareen qabaa oo waxaan ballan qaadayaa buuggaa warowga xoogo yar oo aan badnayn baa iga soo gelaya. Waxaan ballan qaadaya anna insha Allahu billahi tacaala intii doonto hala ekaatee lacagta iyo dhaqaalaha iyo adduunyada yar kooban ee iga soo gelaysa buugga Badh ka mid a intii doontaba halla ekateena dib ugu celi doono darbajiifta, waayo waa gudnimo, waayo waa gudnimo. Intaan masaakiintahay magacooda noloshooda wax ka qoray, dadka u bandhigay, xoolee ku soo galeen, aan la aamuso, waa gudnimatii u hoosisay. Anaa gartay, anaa iga soo dooday. Cid igula talisay iyo cid igu qasabtay, cid igu amartay ma jirto. Ilaahay baa si loo tegayaa. Intay doonto ha noqoto. Weliba waxa kasii daran, bishii Ramadaan baa soo socota. Ubadkaas waa ubad masaakiina, waa yar, waa yar. Waxaa jira dumar fara badan oo si aan wanaagsanayn ku umulay. Waxaa la yaala cid ku quudaysaa ma jirto, caafimaad ma haystaan. Bisha Ramadaan waxaa la yaala waxay cunaan ma jirto. Nafta Ilaahay baa ka baxda. Insha Allahu biillaahi tacaala, deeqda aan ugu deeqayo iyo bisha Ramadaan baa isu soo beegmaya. Waxaanay noqon doontaa deeq ay baahida kaga baxaan bisha Ramadaan oo dhan, insha Allahu tacaala. Dhammaan organizationska non profitka ayaa la kaashan doonaa, waa la fadhiisan doonaa, waa la hadli doonaa, waa la xaajoon doonaa. Waxaana insha Allah billahi tacaala isla meel dhigi doonaa sidii waxaa yar iga soo goday aan u gaadhsiin lahayn ubadka darbajiifta. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa wasaaradda arrimaha bulshada, dowladda hoose iyo cid kastoo bartan fadhiya: waa in dib loo eego dhammaan xarumaha daryeelka darbajiifta. Darbajiifta inta la kulmay iyo qisooyinka intay soo mareen dib uga sheekeeya buugka ku qoray. Waxay sheegayaan dhammaan xarumaha daryeelka iyo daryeelka darbajiiftu in dhibaatooyin fara badan oo ba'an ay runtii ka jiraan. Waxay sheegaan hooyooyinka mid ka mida maamula dhammaan meelaha ay dugsidii ku xariisay darbajiiftu inaan loo maydhin, inaan dharka laga bedelin, inaan waxba la siin, in garaamka iyo saadka loo xiro xataa loo kala reebo, iyadoo wax looga madxin aanan garanayn. Waxay sheegeen mid ka mida darbajiiftu in insha in dhammaan cuntada yar saadka yar loo keeno ay loo kala barxiyo, in tamaandhiga lagu caseeyo, in loo kala reebo, inaan dhaxanta xamili karin, inaan kuleylka xamili karin. Waa dhibaatooyin fara badan oo caawa bartaan inaan kusoo koobi karin ay dhalinyartaas qabtaa. Waxaan doonayaa fariinteeda caawa inaad qaadaan, in insha Allahu billahi tacaala gabya ka samaysaan dadka stakeholderska ee daneeyaasha ee dantan ay saaran tahay. Waa inay qaadaan baa la doonaya, oo wixii intaa ka dambeeya la arko in wax weyn iska bedelay nolosha dhabta ee wadka darbajiifta. Waan gebagabeynayaa. Kule waa xili dambe, hablo fara badan iyo ubad fara badanna xafladda waa ku sugan yihiin, mas-uuliyin fara badan waa ku sugan tahay. Anugu mahad celinaya dhammaan dadkii bartan iyo nantii Suuban Maxamed Jaamac Botaan ay ka yeedhisay ee buugta qaataan, oo si gaara ugu mahad celinaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa buuggan Ubadkii Baadiyoobay. Wuxuu ku qaatay 817 habeen. Caawa waa ku 17-a. Waa buug ka kooban 174 bog, 28,517 xaraf, 387 baaragraaf, 4291 line, 52 ciwaan iyo saddex cutub. Intaasi waxay focuskii diiradda saarayaan nolosha wadka darbajiifta. War shacab yahow, war madax yahow, waa culimo, waa caamo, waa caruur, waa ciroole, waa raciyad, waa dhammaanteedba buuggaas waa inagu fariin, waa inagu xujo. Caawa wixii ka dambeeya waxaan rajeynaya insha Allahu bimillaahi tacaala anoo calanka darbajinta qaadi doona, cid kasta u tegi doona, cid kasta u baryi doona, anoo wax alliyaala waxa iga soo geliya aanay jirin, Ilaahayna ugu ballan qaadaya. Waar ubadkaa darbajiifta noloshooda hala qaado, hala kafaalo qaado, noloshooda dib warka looga jafo, dibna noloshooda wax looga bedelo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.